Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo hanaankeeda dhicitaan loo soo agaasimay si heer sare ah, taasi oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dufcaddii koowaad ee ka qalin jibisa maadada kombiyuutarka oo muddo 2 sana ah ka baranayay dugsiga sare ee Alfaaruuq ee magaalada Burco. Dugsiga sare ee Alfaaruuq ee magaalada Burco ayaa ka mid ah rukumada iyo tiirarka adag ee kor u qaaday waxbarashada gobolka Togdheer, isagoo soo saara jiilal kala duwan oo ka dhisan akhlaaqda, cilmiga, diini iyo maadi labadaba. Maamulaha dugsiga sare ee Faaruuq ahna hormuudka kuuliyadda shareecada ee jaamacadda Burco, Sakariya Saleebaan Jaamac Suldaan Ifriqiya, ayaa tilmaamay in ardaydii waxbarashada sana dugsiyeedkan kaalmaha hore ka gashay dugsiga ay ku abaalmarinayaan waxbarasho bilaash ah iyo dahab lagu dhiirigelinayo ardayda.
Halkan inoogu diyaar ah arday dhammaysatay maadada kombiyuutarka oo dhiganaysay muddo 2 sano ah, ardaydaasoo shahaadooyinkooga halkan diyaar uga yihiin aanu siin doono. Run ahaantii dugsigani bulshada Togdheer wuxuu u yahay gurmad iyo dhiirigeliye ayuu u yahay bulshada, waa u soo gurmaday. Markaa bulshaweynta Togdheer waxaanu xasuusinaynaa, aan u sheegaynaa dugsigan inuu mar walba uu gacmo furan uu ku soo dhoweynaya bulshada Togdheer, isagoo fursado qaaliya uu siiyey. Fursadaha waxaa ka mid ah maadada kombiyuutarka inuu si bilaasha muddo 2 sano ah ugu dhigayo brogaraamyadiisa oo dhan, dabeetana uu ardaygu ku mutaysanayo shahaado ka madax bannaan dugsiga sare ee manhajka lagu dhiganayo. Waxaa kaloo furaskaan bulshada siinay ka mid ah inaannu feegii u jibinnay oo aanu ka qaadno fee aad iyo aad u yar. Waxay kaloo ardaydu ay u baxaan dalxiisyo.
Qaar ka mida macalimiinta dugsiga Alfaaruuq, waalidiin, Abwaan Maxamed Xasan Douglas, qurbajoog, maamulayaasha iskuullada Burco ee hoose dhexe ayaa tilmaamay in dugsiga Faaruuq uu si weyn uga sheegan yahay Burco.
Ardayda cusub ee sana dugsiyeedkan cusub ku soo biirtay iskuulka waxaan iyagana ku soo dhaweynaynaa iskuulka. Waxaan leenahay ku soo dhawaada iskuulkii Faaruuq.
Waan ku qanacsannahay ka waalid ahaan sida ay ardayda nidaamka waxbarashay ugu socdo. Sidoo kale waxaan ku qanacsannahay tayada uu dugsigu leeyahay.
Waxaan halka kale uga mahadnaqayaa macallimiinta, maamulaha iyo macallimiinta dugsiga Faaruuq.
Dugsiga Faaruuq intaa aad halkan ka jeediseen iyo warbixinaha macallimiintiin iyo maamulkiinu bixinaynayeen baan tusaale idinka qaadanaynaa.
Marka hore waxaan tahniyadeynayaa dhammaan ardayda Somaliland dadaalay sanadkan waxbartay, khaasatan kuwa gobolka Togdheer.
Runtii ragga dee aqoon-yahanka ah ee iskuulkan ka howlgalaya, dee maamulaha tusaale haddaynu ka soo qaadanno, heerka uu joogo waxaa ku tusinaysa inuu maanta loo magacaabay kulliyadda shareecada jaamacadda Burco.
Macalimiinta, maamulaha Sakariya, Caaqil Saleebaan Jaamaca Waale iyo macalimiinta dhammaan, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Marka aad baad u mahadsantihiin. Maamulka iskuulkuna waa iskuul tayo leh oo qiimo leh runtii, waxaana ka muuqataa ardaydu aqoonta halkay ka gaadhay.
Xubno ka mid ah ardayda dugsiga Faaruuq ee magaalada Burco ayaa goobtaasi ku soo bandhigay waxbarashada ay bartaan iyo sida ay aqoontoodu u kobacsan tahay.
مدرستنا فاروق ليدبر قور دراستي وتدرسي وخلق تشكيكي في
Knowledge. And my idea knowledge is about specific community in our society.
Duruustay dhigayaan sida malabka doocaan nuxurkiiyo dhexdooduba.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo Salebaan Kheereye oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa iftiimiyey dadaalka, juhdiga iyo tayada ka muuqata ardayda.
Dugsigaas wuu furaa Faaruuq, runtii model ama tusaale ayuu ahaa dugsiyada secondary-ga.
Ardaydiisuna ay ka muuqato firfircooni. Waa ugu hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa maamulka iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisaba.
Ardaydii kaalmaha hore ka gashay waxbarashadii sana dugsiyeedkii hore ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah oo dahab ka mid yahay iyo scholarship uu iskuulku siinayo ardaygii ugu sarreeyey, waxaanay ardaydu macalimiinta ku maamuuseen shahaado sharafiyo. Dugsiga Alfaaruuq ee magaalada Burco ay dhigaan macalimiin xul ah oo tayo leh ayaa ka mida dugsiyada sare ee magaalada Burco loogu jecel yahay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.